Guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey 75 qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku nool gudaha degmada iyo kaamamka barakacyaasha. Deeqda raashinka ayaa waxaa ku deeqday shirkadda isgaarsiinta Golis xarunteeda degmada Burtinle oo ugu talagashay inay dadka danyarta ku afuraan bishan barakeysan ee Ramadaan. Ugu horreyn, guddiga gurmadka abaaraha degmada oo shirkaddu usoo wakiiltay deeqdan raashinka ah ayaa uga mahad cesheen.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha afraad 2022, waxaan joognaa degmada Burtinle. Waxaanu nahay guddigii gurmadka abaaraha ee degmada Burtinle. Maanta waxaan qaybinay raashin 75 qoys ah ayaa halkan ku qaybinay. Raashinkan oo ah shirkadda Golis ee isgaarsiinta ayaa noogu deeqday oo tagay bixiya, annagana waa fulinayna, guddigii baan nahay. 75 qoys oo shirkadda Golis ay ugu deeqday, khayr Allah siiya shirkadda Golis. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, bulshada shaqo fiican bay u hayaan. 75-ta qoys ayaan ku wareejinay dadka duruufeysanaay oo dhibaataysanay ah. Marka barnaamijkaas ayaa maanta howlka degmada aan ku fulinay, annagoo ah guddigii abaaraha ee degmada Burtinle.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii afraad 2020-ka, waxaan joognaa degmada Buurtinle, annagoo ah guddidii tabarucaadka iyo dadka abaaraysan oo dhiban afurka iyo maaragtay sadaqada ururinayay. Saaka waxaan bixinay 75 qoys raashinkood. Raashinkaas waxaa ku deeqday shirkadda Goolis ee isgaarsiinta ee degmada Buurtinle qaybta maaragtay ee joogta ay nagu wareejiyeen, iyagoo wakiil uga ah Goolis oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala Goolis waxooda ha u barakeeyo, ganacsigooda Allah u barakeeyo, sadaqada ay la baxeen Allah u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa shirkadihii kale oo maaragtay deegaanka ka jiray inay ku daydaan Goolis oo dadka masaakiinta ay gaarsiiyaan. Annaguna waxaan gaarsiinay ammaanadii ay noo dhiibtay Goolis, saakan dadkii masaakiinta ah oo ku habboona gaarsiinay. Khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Golis oo saaka degmada Buurtinle ku afurisay 75 qoys oo ah dadkii duruufaha ba'an ay haysteen. Deeqdaas waxay soo marisay guddiga tabarucaadka abaaraha, way soo marisay. Annaguna waxa weye saaka baan waxa u qaybinay oo 10 ay bishu tahay. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayr jasaa. Golis Allah barakeeyo ganacsigooda, Allah barakeeyo dadkan masaakiintaana waxa yaroo la siiya Ilaahay ha ku anfaco, deeqdiisana ha u furo.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Maanta taariikhdu tahay 10-ka bisha afraad 2022, waxaan ku sugannahay xarunta degmada Buurtinle, xarunta dowladda hoose degmada Buurtinle. Waxaan halkan ku qaybinaynaa deeq raashin oo afur ah. Deeqdaasi waxaa qaybinaya guddiga tabarucaadka abaaraha ee degmada Buurtinle, waxaana deeqdan ku deeqday kambaniga Golis xaruntiisa degmada Buurtinle. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Bacdallahina waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis iyo mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan degmada Buurtinle, deeqdaas ugu deeqay dadka. Waxay kusoo beegeen kuna soo beegantay xilli ay baahidi jirto, dadku ay caawinaad aad ugu baahnaayeen. Waxay kaloo kusoo beegantay bishii barakaysnayd ee sadaqadu ay aad iyo aad u ajar badan tahay. Waxa weye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay waxaanu leenahay subxaana wa tacaala xoolahooda ugu barakeeyo, miisaankooda xasanaadkana ha ugu daro. Jasaakum Allahu khayran ayaanu leenahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddiga gurmadka abaaraha degmada ka shaqaynaya ee sida xilkasnimada wanaagsan u shaqaynaya runtii, iyagana oo ducaynayna Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka la siiyeyna waxaan u rajaynaya Ilahay inuu ku anfaco insha Allah. Kambaniyada kale ee deegaanka degan iyo kuwa naga fogo oo dhammaan baaqa u dirsanana waxaan ka sugaynaa jawaab insha Allah, sidaas si leeg inay iyaguna nooga soo jawaabaan dalabkooda iyo codsigu noola jiraa. Dhammaanna jawaab baan ka sugaynaa, iyagana dhowaan inaan ka helaan rajaynaynaa, iyo ciddii kale ee waxa deeq ku tabarucaysa ee dadkaas caawinaysa waxna sadaqaysanaysa. Dhammaan guddigu heegan bay u yihiin shaqada inay qabtaan, sacrifice sameeyaan, iyagu ay waqtigooda iyo naftooda ay bixiyaan inay dadka u shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.